Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku dhashay tuulada Raxay Awsamo oo mowcii ah, gudoomiyaha Yaxya Yuusuf Cali Maxamuud. Waxaan ka cawidka jeedaa beer oo anaga aan leenahay, afkaan awoodaan kasoo dhaxnay ayaa awood noola sheegay. Kanaalyahanaa burburihii, matooryahanaa la sarray, guryaha waana la dudumihii, ceelana la duubi. Caruurtay anaga waa iswaysanahay. Ilaah waa kuruya. Anaga dowladdiisa oo degmada Afgooye ameerikan soo galnay. Waxaan jeclaa si degdeg ah in nala soo gaaro oo dowladd wax inaga qabato. Intaasaan ka codsanaa.
Yaa idin yeelaya marka dadka dhibaatada idin geysanaya maxay yihiin?
Wallaahi aniga ma feermuux kariya, hebel waay kama ma dhihi kar, laakiin dhinaciina hortaa galin ma sheegi karo. Waxaan ku unuga beerahan ku jirna, waxaan aragnay baldoos iyo Cabdibile, ciidan fara badan inaa korkaan ay kimideen oo kanaalkii iyo ceelkii laga bilaabi, guryaha laga bilaabi, matoora xaggiisa oo bixi kanaalka dib matooraha aa la soo rarti, waa lala soo baxi. Ilaa alahaas aniga caruurtan iyo naanka caruur naamanka taa wax hadda oo ima soo haleynaa jirta ilaa hadda oo sariir saaran, ilaa hadda sariir ay saaran, naxsinkii ay ka qaadeen ilaa hadda sariir ay saaran yihiin. Caruurtan ilaa hadda waa iswaysan yihiin. Maalintaas Arbacaya ilaa hadda anaga shaqa gaban oo dhacday, guryahayaan ku jirnaa. Wixii geedaha fadhiyo, khudaartan way baaba u haasaa, liintan way injeg u haasaa. Awoodaan lama quumin, ma dhihi karni hebel waana, ma dhihi karni anaga meel aanan ma inaasaa gal ma sheegi karni.
Marka
Ciidan beeleed Ciidan beeleedka waay si aan labiskooda arkay, ciidan beeleedka soo
waaye.
Maya, markii hore.
Booliska soo galay marka hore.
Markii hore boolisaana soo galay, boolisaana soo galay. Awoodna uma hayo, haddana soo adeegsaday. Marka beerahaas anaga si milkiyaan waay, xalaashaan waay, awowaan afkaan ka dhaxalnay. Ninkii dacwo qabana oo dhul leeyan, waxaa Soomaali ay taqaan dukumiinti inaad isku yimaado, warqadda iskuul yimaado. Soomaaliya ahay, islaana ahay, warqadda haddaan arko aan dukumiinta ay reerta waa hira. Cabdirashiid bilay keeni waa hira, laakiin awoodan ku isticmaalaa mana marto. Idinkaan gargaarkaan idin dhexe gargaar idinka rabna wax inaan nolol qabatiin dowlad Soomaaliya.
Maxkamada laga wacay.
Maamulka degmada u sheegteen arrintan, maxayse idiin sheegeen?
Maamulka degmada Afgooye waa soo dhaweeyey.
Dacwadii markaa ugu gudubteen, maxay yidhahdeen?
Dacwo ma u gudbin, magangelyaan warsanay.
Anaga dacwo uma gudbin.
Magangelyaan weydiisanay, ma warsanin Dacwo.
Magangelya weydiisanay, dacwo uma gudbin.
Ma idinka maamul gobolka Shabeellaha Hoose tiin soo maha?
Haa.
Ee degmada Afgooye, weliba degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ka xisaaban.
Waa ka xisaabtantiin, maamulkiina u sheegtiin wax
Waa u sheegnay, waa yimid, waa u sheegnay. Naga wada dhexeeya.
Waayo, codka qofkaan loo daayo, qofka magacaaga ku bilow.
Aniga waxaa leedahaa Xaaji Cumar Mayow. Waxaanu deganahay tuulada Iimo, waxaana beerahayna ay ku yaaliin tuulada Raqayla Awsamo. Meesha ayaan beeraha ka tacbanaa deegaan ahaan, laakiin Idimo ayaan u degannahay. Beerahaas oo maanta aafada lagu riday, Ilaahay wax awood iska leh ee awood bini aadamnimo loo adeegsaday ayaan beeraha ku leenahay. Beerahayna maanta waxaa waaye meesha dhibkana keeni waad ujeeddaan. Cawashada aan cawanaynana hor baa laydinku sheegay. Waxaanu ka cawanaynaa rag dad aan dawladda aan ahayn, laakiin dariis dawladeed noo soo gashtay ee dariiska dawladda nagu baaday, meelay ka socdaanna aan garanaynin, laakiin hadda ciidanka ku dambeeya uu yahay ciidan beeleed. Laakiin markeedii hore, markii beeraha nagala eriyayey oo nagala soo weerarayey, kanaalada nagala jejebiyayey, matoorada nagala soo qaadayey, ceelasha nagala burburihayey, ciidanka socday waxaa sahay ciidan dawladeed oo baabuur Cabdibeleyaala wato ayaa noo yimid, annagoo nala soo wargelin. Dawladda saasaa jirta ina dhihi beerihiinaas dan guuda kasoo soo gashay oo dan qaran ah. Marka aan mashruuca in lagu fuliy la rabaa in warbixin sidaas aan nala siinin ayaa korkeena nimankaas ciidankaas as ka yimid. Ciidankii mataqaanaa meelaan u aadna waa garan waynay. Ilaa iyo hadda 4 maalmood waaye, beeraheena ma aadi karno, zarac inagu yiri nolol ma ugu doonan karno. Ciidan beeleedaas asaas u socdaa dhex wareegaayo. Waxaan hadda aan mataqaanaa meeshana keenay degmadana Afgooye oo nagala xukumaayo inaan caabashadeena u sheegno, qaabka aan nahayna ayna ogaadaan, wax noo qabtaan. Waxaa saas ayaan darteedaan u nimid. Haddaan u nimid, alxamdulilaahi, xagga waana loo ogolaa waayey inaan galno meeshaan saldhigga iyo waxaga. Alxamdulilah, meeshaanaa naloo ogolaaday, meeshaanaa magangeli aa nagala siiyey, meeshaanaa nagula qaabilay, meeshaanaa sidii bini aadamnimo iyo waxnimo aa nagula soo dhoweeyey ee aad noogu joogtiin oo xafiiska degmada. Hadda meeshaan ku sugannahay. Waxaan hadda aana sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo In wax cawashadeena wax laga qabto, in cawashadeena wax laga qabto, in maleesiyadaasna kor taagan oo maleesiya beeleed ah in nagala qaado. Dawladdana ulajeeddada ee hadday u timid meesha in iidan caddaanteeda nala siiyo. Hadday dan qaran tahay, dan qaran tahay, qarankaa naga weyn waxqabadka loo qabanaayo. Hadday dan qaran tahay, danqata qaran inaan laloo caddeeyo oo mashruuc oo Soomaali weyn wax loogu qabanaayo. Intaas yar hadday dawladda iyo waxa ay ka soo gashay oo dan guud ay tahay, waa ina loo caddeeyaa. Haddii ay ahaydne shaksi hana loo boobin, hantideenna hayaa la baabi'inin, nolosheedayna yaa mataqaanaa hana la fiiriyo. Waxaan ana loo waxaysan, ana loo geysanin dhib aan waddanka hadda ka jirin. Waxaan aan dawladda iyo degmada hadda aan hoos taaganahay aan ka codsanaynaa oo magangelina siisi kow midda nagu soo dhow maamulkeena iyada waaye in wax naloo noo qabato. Dhibkeena meesha ka dhacay ay soo aragta, beeraheena iyo waxay ku sugan yihiin ee kanaalada laga burburiyey. Haddaan beenka sheegaynan ay soo caddaysato, xaqiiqadii soo xaqee ogaato. Warkeenan markaas ka dambe madaxweynaha ay u gudbiso, ra'iisul wasaaraha ay u gudbiso, wasiirka amniga ay u gudbiso, wasiirka beeraha ay u gudbiso, mataqaanaa intii dawladda oo ugu sareysa ee macal baarlamaanka loo gudbiyo. Sidaas ayaan rabnaa warkeena la qiimeeyo, dawladda ay wax noo qabato. Intii dawladda wax noogu qabatana annaga meelaan u naqano ma naqaano. Meeshii aan u naqan lahayn waa ka nimid. Waxay naga soo eriyo oo degmadana hoos keeniyaa meesha ka jiro. Waxaan nafteena meesha waa ku haleey wayni. Waxaan hoos taagannahay degmada, degmada aan hoos taagannahay, dawladda ayaan hoos taagannahay, calanka Soomaaliyeed ayaan hoos taagannahay. Waxaan rabnaa in waxna loo qabto, warka caawashadeennana si degdeg ee waxna loogu qabto. Sidaas ayaan meesha u taagannahay. Asalaamu calaykum.
Firi Cabdiqaadir, gudoomiyaha xuquuqinsaanka degmada Afgooye waaye. Title-kiisa, magaciisa ku bilaabaa.
Xuquuqda aadanaha waa dadkana soo dhaweeyay.
Gudoomiyaha degmada oo gudoomiyaha Magacaaga, title.
Magacaaga ku bilaabayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xuquuq insaanka ee degmada Afgooye. Waxaan aad uga xunnahay ayadoo maanta dalka ay ka baxday kumeel gaar, ay taagan tahay dowlad federaal ah, in ay tuulooyin 130 tuulo oo Afgooye hoos timaado hal tuulo la tiblo oo loo diro ciidan maleeshiyaad ah oo aan la aqoon heebtooda, inay tagaan kanaaladii ay burburiyaan, makiinadaha ay daldashtaan. Haddaana hay'adaha xuquuqda aadanaha qoraalkeedna waa qornay, waa gudbinay. Wasiiraddan jawaab ka sugaynaa muddo 48 saacadood. Warqaddaanaa qoray, anaana gudbi, guddiga fulinta xuquuq insaankaana goobjoog ka ahay, waa gudbinay. Wasiiraddana waxaan ka rabnaa muddo 48 saacadood gudood inay warqadda gaarta ay ka soo jawaabdo oo xuquuqda haweenka iyo beeraleyda la gelaayo aniga waana quseeyaa haddaanahay mas-uuliyiinta xuquuq insaanka. Waxaan kaleetoon codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Jawaari iyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud muddo 48 saacadoodna iyaga inay soo diraan guddi dhexdhex oo xaqiiq raadin ah ay degmada u soo diraan, maadaama ay dad beeraley ah beertood la handadayo, la dhacayo, la xoogaayo, ceelal biyo markaas gacanta laga qaaday, baraka ayaa jiro, webi fatahmiya ayaa jiro, abaariyaa jiro, ceelkay ka cabi lahaa inay ka soo tageen. Dadku waxay joogaan xaruntii maamulka degmada Afgooye ayay magangelyo siyaasadeed u soo galeen, calanka hoostiisay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa oon ka dalbanaynaa muddo 24 sac gudihiisa, hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u yahay, inuu guddi xaqiiq raadin soo diro. Wasiirka amniga qarankane waxaan ka raadin codsanaynaa inuu asagana guddi xaqiiq raadin ah oo ammaan.